Waa aabbe miskiin ah. Sidaad arki kartid, ganacsigiisa ayaa xoog loo leeyahay u fur albaabada, isaga oo ka baqaya Shabaab iyo Daacish oo horay ugu hanjabay in haddii uu furo albaabka ganacsigiisa naftiisa la dhaafin doono. Maleeshiyo dhar ciidanka shan oo iska dhigaya inay yihiin kuwo amniga ilaalinaya, laakiin keliya u awood sheegan kara shacabka dhiban, ayaa aabbahaasi si qorqabad ah ugu qasbaya inuu albaabka ganacsigiisa furo. Waxay u sheegayaan haddii uu sidaasi samayn waayo in iyagu ay uga darnaan doonaan Shabaab iyo Daacish. Farxaan Qaroole oo aad u hubaysan iyo ciidamadiisa ayaa isku dayaya in ay shacabka qori caaradiis ku handadaan. Suuqa Bakaaraha oo amnigiisa inay sugaan ay horay ugu fashilmeen ayay markan waxa ay isku dayayaan in shacabkii dhibanaa ay dhib kale dusha u saaraan, iyaga oo ganacsatada maanta ay la kulmeen u adeegsaday qori caaradiis iyo sidoo kale handadaad ah inay ganacsigooda kala wareegi doonaan si la mid ah sida Shabaab iyo Daacish oo kale haddii albaabada ay u furi waayaan. 2022 ciidankii dowladda waxa ay ka baqayaan Shabaab iyo Daacish, laakiin waxa ay awood u sheeganayaan shacabka masaakiinta ah ee dhiban. Canshuur ayaa laga qaadaa hadda aabbahaasi Soomaaliyeed oo dowladda ayaa ka qaata, Shabaab iyo Daacishna lacag ayay ka rabaan. Halkii dowladdu ay u maciini lahayd oo weji sidan ka duwan ay ula kulmi lahayd una sheegi lahayd inay amnigiisa ilaalinayso, qori caaradiis iyo isaga oo qoorta laga hayo ayaa lagu qasbay inuu albaabka furo. Haddaba ciidankan Shabaab ma ka ilaalin karaan aabbahan haddii ganacsigiisii maanta uu xoog ku furay? Haddii la dilo, yaa qaadanaya mas-uuliyadda?